Qorshihii ay ku doonaysay in laga qaado cunaqabataynta hubka. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay dalabkeedii la xidhiidhay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee la saaray muddo dheer ka hor. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu toddobaadkii hore sii cusboonaysiiyey cunaqabatayntii hubka ee saaray Soomaaliya, kadib markii uu ku qancay in dowladda Muqdisho aanay karti u lahayn inay xafido hubka ay dibadda ka soo iibsanayso. Waxaa kale oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay istusay in hubka oo loo fasaxo Soomaaliya ay horseedi karto qalalaaso cusub oo ka dhasha mandaqadan Geeska Afrika oo dhib ay ugu filan tahay inta maanta ka jirta. Sidoo kale waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu tixgeliyey soo jeedino kala duwan oo ka yimid meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhowr jeer oo hore bayaano uga soo saaray khatarta ka dhalan karta hub cusub oo lasoo geliyo Soomaaliya oo masiibo aan la saadaalin karin u horseedi kara gobolka Geeska Afrika. Waxaa Somaliland ay hore ugu eedeysay Soomaaliya in hubka ay la soo degtaa uu gacanta u galo kooxaha ka soo horjeeda oo u noqonaya fursad ay kusii xoogaystaan, taasi oo dalalka mandaqada iyo caalamkaba aanay ugu jirin faa'iido. Sidaasi daraaddeed xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa in Golaha Ammaanka uu si maangala u qiimeeyey qadiyadaasi kana qaateen go'aankii ku habboonaa. Ugu dambayntii waxaa la gudban xukuumadda Xasan Sheekha Soomaaliya inay joojiyaan cadaawadda siyaasiga ah ee ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo sii xoojinaysa kala fogaashihii ka dhashay burburkii iyo xasuuqii maamulkii Soomaaliya u geystay ummadda reer Somaliland, iyadoona Soomaaliya ay xilligani daandaansi iyo gardarro ka wado xuduudaha Somaliland ee jiidda hore ee gobollada Sool iyo Sanaaga, iyadoo aanay mahadin doonin Puntland xasaradaha ay ku foogan tahay ee dhanka Somaliland. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faaraxa. Waxaa halkan idinkala socotiinayay anigoo Saabi Cabdigoole.